Aan iska heriyo xumaade, laba aysba banaanka igu sugayeen kasii xidhxidhay. Taas ma ahayn waxaan meesha usoo galay. Waxaan ka hadlayaa sawirkaa kor ii saaran aad soo wada aragteen. Gabadha codkeeda waan soo qaadan lahaa, laakiin Soomaalida qiiro jabaanka badnayd ayaa waxay saareen music qiiro qiiro ah. Copyrightkiisaan ka xararaya, ma soo qaadan. Waxaan rabaa hal iyo labo inaan ka dhaho gabadhaa iyo gabadha dhashay. Gabadhaasi gabadh bay dhashay. Gabadhii ay dhashayna say iyaduba afkeeda ka qiriso, iyadoo yar bay ka tagtay, dibna ugumay soo noqon. Maanta iyadoo aroosanaysa bay aragtay guurkeedii bay waxay ku haysataa. Maxay u aroosanaysaa? Noloshan aan ku jiraa, hooyaanu ahay, way idiida, way dafirtay. Xaqii waalidnimada ayay raadinaysaa, laakiin xaqeeda xaq baa ka horreeyey. Xaqii ka horreeyeyna mayn gudan. Xaqa halka ii dhig. Waxay tiri foosheedii intaasaan foolanayay, madheerteedii intaasoo casho igu jirtay. Walaalo, inanta yar iyadu kumayn doorin inaad waxaasoo dhibaata amartid. Adaa choice garaystay inaad nin guursatid, la raaxaysatid, lugahaaga kala furtay oo arrintan oo dhan sameeyey. Taasay noqotay waxay kasoo fushay dhibaatada aad sheegaysid. Adaa taa doortay. Inanta yari mabay doorateenba haddii ay awoodi lahayd noloshan adduunka inay kusoo biirto, sababtoo ah waxay kusoo kortay Ilaahay unbaa ka warhaya, subxaana watacaala. Waan ka yaabay Soomaalida. Waalid gabay waalidnimadiisii baa qiiro jabaan soo dhejisanaya intuu ilmihii cidla ku koro. Hadda inantaa yar in lagu karbaasho ayaad arooskeeda usoo qaylisay, cidlada ku kortay, in la kufsaday iyo nolosha ay kusoo kortay oo dhan aadan warhaynin ayaad halkan usoo qiiro jabaan usoo fadhiisata. Xaggaad ku maqnayd markay koraysay? Niman baa guurguursanaysay, nolol baad samaysanaysay, soo ma aha? Maanta waxaad usoo dhigtay dermada ayaan farxin oo qoslin. Shalayna farxad kumaba ayn korinba inantan yare. Inan yaroo guri kale ku kortan, hooyadeeda joogin, silic iyo hoog oo dhan bay ku koraysaa. Oo weliba xitaa guri walbay joogto, inamada yaryara joogaana kufsanayaan oo korayaan oo balanbalinayaan oo bi'inayaan. Warma haysid. Hadal iyo dhammaantii, xaqii adiga lagugu lahaa maadan gudan. Awlaaddu xaq bay leedahay sida waalidku xaq u leeyahay. Xaqaagana xaqeedaa ka horreeyey, xaqii ka horreeyey maadan gudan. Walaalo, markay koraysa inantaa yari halkaad joogtay? Habeenba nin baa guursanaysa, soo maaha? Nolol baad samaysanaysa, soo maaha? Meel baad joogta, soo maaha? Si kastaad isugu dhacday ninkii dhalay, haddaad ilmahaa kusoo noqnoqon lahayd oo dul taagnaan lahayd, maalin unbay gacantaada soo gelayd. Haddii xitaa lagu diido, maalin unbay intay gacantaada soo gasho baad banaankaa intaa kala baxdid aada korsan lahayd. Laakiin culays iskama aadan saarin, mas-uuliyad iskama aadan saarin. Maantana xaasidnimadaada way aroosanaysaa, arooskaa ka kala kici iyo noloshaa ka kala kici baad halkan usoo fadhiisataa. Irsaaqad bay ahayd oo bangi bay ahayd aada dhalootayoo bangigii waxaad rabtay inuu kuu shaqeeyo oo uu lacag kuu dhalo, weliba aada cidlo kaga dhaqaaqday. Halkaasaan ku jiraa, noloshaasaan ku jiraayo, waa taasoo way dafirtay hebel hebel oo ceebe ummadda ku ceebaysale, laakiin adaa ceebaysan. Inta caqliga saliimka u ahoo dhanina adaa ceebaysan oo kashifan bay ku leedahay. Diinta u noqo, musheekhda u noqoba. Xaqa aa ku leedahay musheekhdaa kuu sheegaysa. Inantaa yar waajibka iyo xaqa diintu waxay kaa saartay musheekhda ayaa kuu sheegaysa. Soomaali ayaa laga helaa ilmo inta la tuuro hadhowna la yirahdo waa ku habaaraya. Habaarkaaga ma karaya? Ma karayo, sababtoo xaqii uu kugu lahaa ilmahani maba aadan soo gudan. Khaladkaagii ayaad ummadda usoo caddaysay. Inanta aad intaasoo sano ka maqnayd, maanta arooskeedii haddana inaa usoo istaagtid oo farxaddeeda jajabisid, anigu taas waxaanu arkaa wax aada u foolxun. Qaar baa qiiro jabaan kugu agmateli doona. Hooyo ma aha, aabbena ma aha waalid waxaasoo kale sameeya. Ilmihiisi intuu tuuro maalintuu guursanayay soo istaago oo yidhaahda anigii baa baahanoo silcayo dayacanoo anaa ku dhalay baan idhiyo way diid. Sawat hadday ku diiday, adaa doortay inaad dhashid, adaana doortay inaad dayacdid oo ka dheeraatid, adaana maanta raba inaad dooratid inaad tirahdid nolol ma samaysan kartid, aniga nolol ii samee, waa ku habaarayaa. Soomaali un baa loogu yimaadaa ilmo bangi loo yahay, bangiya, ilmo bangiya. Ilmaha waxaa loo dhalaa oo keliya silac una kaa bixiyo. Ilahay ka cabsado oo Ilahay ka cabsada oo intiina qaladka ku taageerso runta u sheega gabadhan waad qaldan tahay ku dheh. Qaar kalaa intay hadda sii dhalaan oo sacbada sii dhigtaan oo wac ka siiyaan lugahooda, berrina ka dhaqaaqaan, 20 jirkooda odhanaya muxuu ilmahayga iiga cararayaa? Xaq waxaad ugu leedahay walaalo, diinta bal u noqo. Midaan diinta baran bini aadankaad ula siman tahay, waajibkiisa kamaad soo bixin ilmahan. Bini aadankaa ayaad ula siman tahay. Sadaqada haday ku siiso sida bini aadankaa kaloo kale ayay kugu baxsa. Haddii kale wax xaq aad ku leedahay ma jiro, sababtoo iyaduba xaqay kugu lahayd maadan gudan. Maxaa hadda usoo baraarugaysaa? Xaggaa jirtay intaad dhalinta yarayd, inta silcaysa xaggaa jirtay? Qiiro jabaanta nagala taga.
Oo caruuraha aad dayacdeen, aad tuurteen, aad balanbaliseen, qiira jabaanta aad ka daba yuusaysaan kala taga. Wax runta idiin sheegaya arki maysaane. Kuwan qiira jabaanka iyaguna soo saarsaarayo, luusa raatiin idinkuna. Ilaahay ka baqa. Ilmo la dayacay oo la lumiyey oo la silciyey oo doc naageed ku koray oo jug eedo iyo jug aaye iyo jug naag walba kusoo koray baa maanta haddana futada lasii haystaa. Low nagala taga bullshitka.